Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii afraad ee kooraska computer application ama barashada culumta computerka, qeybta aasaaska ah, bilowga ah. Waxaan qaadan doonaa casharkeena afraad, recycle binka. Recycle binku waa maxay? Haddaan si Soomaaliya kusoo macneeyo, waxa weeye waa khaanada ama khaanada ay gasho wax kastoo laga delete gareeyo computerkeena. Aan uga delete gareyno si badheera oo inagu uga saarnay computerka file, xog, data, video, sawir, image, ama si gaf ah inagoon ogeyn gacanta inagaga dhacday. Marka waxay sameysay shirkadda computerada, waxay sameysay meel haddii adigoon ogeyn sawir ama videogu kugu jira laptopka uu kaa delete gareysmo, halkii aad kasoo ceshan lahayd. Waxaa loo yaqaanaa recycle bin. Waa meesha sawirka soo delete gareysaa uu galo ayaa loo yaqaanaa recycle bin. Waana khaanadaas, sawirkeedu waa nooca waxaa aragtaa waraaqa ku dhex jira. Waraaqahaas waxay sheegayaan hadhow dib baad uga soo celin karaysaa. Marka recycle binka waa meesha aan sawirkii aan delete gareynay, kaasoo si gaf ah hadduu doono inooga dhici kara, gacanta inaga dhici karta, aynu dib usoo ceshan karayno. Marka bal aynu tagno waxkuu recycle binka laga helaya. Waxaa laga helayaa desktopkaan teginaa. Waa kaas recycle binka, waa kaa, kaasaa loo yaqaana recycle bin. Waan ku dhufanaynaa. Horta waxaan doonaya inaan delete gareyno xog gudihiisa, waa ka, laakiin horta waxaan doonaya inaan xog delete gareyno. Waxaan doonaynaa wax delete gareyno, xog baan delete gareynaynaa. Waxaanu delete gareynaynaa waxaa loo yaqaano casharadaasaan delete gareynaynaa. Aan gudaha galno, kaay ku taalla casharkii toddobaad ee social media marketing ayaan delete gareynaynaa. Right click baan dhahaynaa si aan u delete gareyno. Waxaan taabanaynaa calaamadda delete-ka. Kadib wuxuu leeyahay, ma hubta inaad geyso for recycle binka? Markiiba wuxuu ku weydiinaya su-aal: ma waxaad doonaysaa inaad recycle binka aad geyso oo delete gareyso? Yes badaas. Marka recycle binku inoo tegaya. Xog kastoo aan computerkeena ka baxdaa recycle binka ay tagtaa. Marka saan usoo ceshano, recycle binkaan ku dhufananaa xogtii aan saarnay. Double click, laba jeer baan double click siinanaa. Waa taas casharkii shanaad ee social media market. Waad dul tegaysaa, waad ku dhufanaysaa, kadibna right click baad dhahaysaa, kadibna waxaad ku taabanay restore, ii soo celi. Waxaa kuu soo noqday. Aan dib usoo noqono casharkii, waa kaa dib inoogu soo noqday. Qeybta social media marketing ku jira waa dib soo noqday, ma aragta? Marka cashar kastoo la delete gareeyaa dib baad usoo celin karaysaa. Cashar kastoo aan delete gareynaa dib baad usoo celin karaysaa. Waa kaa casharkeeni shanaad. Marka cashar kastoo delete garayso halkaasaad kasoo ceshanaysaa. Waxaa loo yaqaana recycle bin. Waa kaa desktopka yaal. Isagumaad ku dhufan casharkaa doonaysa inaad soo ceshato, waad ku dhufan, right click, restore. Waa kaas, waa intaa gebigiisu. Insha Allah intaan xiisada xigta ku kulmi doona, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.